Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo marti sharafta kale ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladda tan aadka iyo aadka iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee rag iyo haweenba, dhalinyaro iyo waayeelba, waxaan idinku salaamaya salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf weyn bay noo tahay inaan caawa halkan xafladda tan ballaaran ee aynu ku furayno ama aynu ku dabaaldegayno xafiiska cusub ee degmada Maxamuud Heybe inaynu isku imanno oo aynu ku xafladayno. Aad iyo aad bay sharaf iyo wanaagba dhammaanteedba ay noo wada tahay. Waxaan sidoo kale aan ku hambalyaynayaa maayarka Hargeysa iyo golihiisa deegaankaba dadaalkaa ballaadhan ee muddadaa kooban ay joogeen ee caasimadda ay ka wadaan baan ku hambalyaynaya. Walaalayaal, maanta iyo dhammaanteenba waxqabadkaa la qabtay mid baa inagu waajiba haddaynu nahay Maxamuud Heybe. Xaafaddaa ballaaran bulshaweyntaa ka soo qayb gashay ee ku noolna mid baa waajib inagu ah inaynu ilaashanno xafiiskaas. Siduu ahaa waan ognahay, laba qol buu ahaa oo markaad soo geshid meel walba aan xitaa kuraas iyo facility badan aanu oolin buu ahaa, waan isla garanaynaa. Maantana wanaagga iyo quruxdaas ayaynu caawa ku dabaaldegaynaa. Marka waxaa horta marka hore idinku dardaarmaya inaynu ilaashanno oo xafiiska wanaaggiisa iyo muxuu ahaayey daryeelkiisaba aynu si joogtaa aynu gacanta uga hayno. Mar labaad, walaalayaal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba ugu dirayaa 40% dadkii bixiyey ee contributionkoodii ku deeqay ee ka soo jeeda degmada Maxamuud Heyben. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa halkay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Wadajirka iyo marka iskaashiga bulshada iyo deegaanka iyo dadku wada qabtaan, wanaaggaasaa ka dhasha iyo wadajirkaas iyo horumarkaasaa ka dhasha. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii aad doorateen ee aad codka siiseen ee aad safafka dhaadheer u soo halganteen. Waxaan xasuustaa maalintii halkan goobba ay taallay doorashada 31-kii May ay dhacaysay, aniga iyo maayarkaa ku kulannay. Maayarkoo isna markaa diif badan iyo daal badan uu ka muuqday, anna sidaasoo kale. Wax laga yaaba campaignka qof markuu jiro hurdana seexan maysid, waxbana cuni maysid. Marka labadeedoo daalan baa halkan ku kulannay. Waan garan karaa maalintaas shucuurtii dadkii ee muxuu ahay saf ku jirtay iyo qiimihii iyo qaayihii ay ku muuqday iyo qiirihii ka muuqday. Mid aanu abaalkiina gudayna maaha, Ilaahay idinkii waa mid aanu xusuusnaan doonno, goor iyo ayaana aanu qalbigii niyadda ku hayn doonno. Annaga mid baa waajib nagu ah: waxaad xilka noo saarteen waa inaan idiin adeegno, aniga iyo inta golaha deegaanka, inta baarlamaanka la doortayba. Qof walbana waajib baa ku saaran xilka intuu ummadda u hayo inuu wax muuqda oo tan jibala uu ka tago. Marka anigu intii aan xilka hayeyna xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybaba iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Salaxley, wax kasta oo ka socda qaybtii iga aadanayd waxna waan ka geystay, waxna way igu maqan yihin haddii la insha Allah. Xilkuna waa mas-uuliyad adag, darajo la gaadha ma aha. Guul ku gaari maysid, horumar ku gaari maysid, had iyo habeen mas-uuliyad aad ka fikiraysid weeye. Waana mid biri ka maalinna lagula xisaabtami doono qof wal oo xil haya. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa anaga inu Ilaahay noo asturo xilka intaanu hayno, idinkana intaanu gaadhsiino intaanu xilka hayno kuwiina bedela ee horumarka muxuu ahaye halka aanu ka gaadhsiino wixii hore usii socda inuu idinkuna aad noqotaan baa Ilahay idinka rajeynayna. Talabaad, waxaan fursadna uga faa'iidaysanaya, anigu degmadaas Salaxley dad badan baa ku nool iyo guud ahaan degmada Daroor oo deegaan ballaaran ah. Dadka halkaa ku nooli waa dadkii dalkan aynu joogno halgankoodii, qorigoodii iyo inankoodii iyo xoolahoodiiba aynu ku lagu xoreeyey. Waana dad badanaa la ilaabay oo aanay cidna ku noqon. Haddii aan idigu aragtaa anoo ku noqnoqday dadkaasi, qof kasta oo Somaliland ah xil baa ka saaran. Markii Hargeysa lagu kala qaxay ee dhibtu dhacday ee dhibaatadu dhacday ee hadda Ibraahim Dhegweyn ka sheekeynayay, dadkii lagu baxsada wey.
Waxaan ku dardaarmayaa dadka inaad ka war haysaan. Anugu mashruuc baan waday. Mashruucaan waday waxay ahayd laydhinta inaan tuulooyinkaasoo dhan aanu street light u samayno. Laba phase oo horaa dhammaaday. Insha Allahu bisha sagaalaadna phase-kii saddexaad oo 10 tuuloo dambe ah ayaan geyn doonaa haddii la idhaahdo. Cid kastoo wax ka qayb qaadanaysana waan u soo jeedinaya inay dadkaa iyo dadkaa ay wax tarto. Waxaan kaloo idinku dardaarmayaa, maadaama wakhti dambe ay tahay oo goob dambe oo muxuu ahay xilli dambe oo habeennimo ay tahay, dad badan oo qiimo badanna ay halkan kelmado qiimo badan ka soo jeediyeen, ta idinkula dardaarmaya waxa weeyaan inaad nabadgelyada iyo wanaagga ilaalisaan. Qofna maanta muu jecel yahay inuu gurigiisa iyo hawigiisa ay dhibaata gaadho? Qof muu jecel yahay magaalada uu ku nool yahay iyo dalka ku nool yahay inay maanta nabadgelyo darra iyo dhibaata ka dhacdo? Kol hadduu qof walba uu nabadgelyada uu jecel yahay, waxaan idinkula dardaarmayaa cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa inaynu meel uga soo wajeesano, wax kasta oo horumar iyo wanaag ku gaaraynana aynu u midowno haddii Alla idhaha, insha Allah billahi kariim. Dalkeena doorashooyin way ka dhici doonaan, weliba qaal amniya ka dhici doona. Dadkuna ha samraan, wanaaggaana ayaa xigi doona. Haddii maantaba tabasi jirto waa laga heshiin doonaa, hadday maanta khilaaf jirana waa laga heshiin doonaa. Laakiin bulshadu yaanay ku milmin siyaasiyiinta iyo dadka isku haya kuraasta. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeena inuu wanaag iyo wadajir iyo midnimo iyo horumar aynu gaadhsiino oo aynu dalkeena uu la tallaabsado higsiga iyo himilada uu leeyahay oo ah inaynu dunida ka mid noqonno oo aynu caalamka la jaan qaadna, insha Allah biillahi alkariim. Waxaan idinkula dardaarmayaa wadajir, waxaan idinkula dardaarmayaa wanaag, waxaan idinkula dardaarmaya nabadgelyo. Waxaan idiin soo jeedinayaa inuu horumarka iyo wanaagga gacmaha isu qabsanno. Hadday caawa inoo dhammaatay Maxamuud Haybe, wixii kale ee horumar ah ee degmada ka socdana maayarka iyo golaha deegaankaba waxaan u ballan qaadi doonaa, anoo ku hadlaya afka bulshada, in aynu wada jir iyo midnimo aynu ku dhammayn doonno haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo maayarka iyo degmada iyo muxuu ahaayaan xasuusinaya iyadana xubnaha golaha deegaanka, halkan sagaal degmo ayaa caasimadda hadda si official ah uga shaqeeya oo xafiisyo ka furan oo maamulkii iyo muxuu ahaay dadka ka shaqeynaya gacanta ku hayaan. Waxaan xasuusinaynaa maayarka maalin dhoweed, bishii dhoweed, sanadkan awalkiisii, degmadii Daro, degmadii Toon oo caasimada noqon doonta degmadii 10aad baan ka codsannay inay iyaguna inoo hirgeliyaan. Degmada waan idin xasuusinaynaa inaydaan la ilaabin codsigii iyo ballanqaadkii aad noo ballan qaadayna waan idinka sugaynaa. Barasaabka waa joogaa, xogiyii degmadu muxuu ahaay Hargeysa waa joogaa. Aniga iyo bulshada iyo intii halkaa idinku casuumtay Toonba fariinteedii iyo jawaabteedii waan idinka sugaynaa insha Allahu billahi kariim. Guul baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.